Okay, marka insha Allah maanta waxaan isku dayaynaa inaan fahno horta see loo akhriya nambaradu markay yihiin tens ama 100 wixii ka yar, hundreds markay 100 gaaraan, thousands markay yihiin kumanaan, millions markay yihiin malaayiin, iyo sidoo kale billions and trillion. Saddexda ku xigta waa thousandka, waa kunka. Booska kusii xigana waa millionka. Marka maxay noqonaysaa? Waa 6,857,482. Qaabkaas u akhrinaysaa. Marka maxay noqonaysaa? 9 trillion 812 bilyan 756 milyan. Hoos ayaynu ka bilaabi doonaa, kadibna kor ayaynu u socon doonaa insha Allah. Mar dhow ayaynu gaari doonaa koorsooyinka sare ee university level ama secondary level, insha Allahu tacaala. Waa tahay, marka yaana hadalku gudaalin, waa safarkii xisaabta, wuxuuna ka bilowday halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow. Waa cashirka ugu horeeyey ee barashada xisaabaadka ee shabakada aflaxcomputer.com ama janaalka Aflax Computer Academy. Haddaad nagu soo biirtay iminka ama aad ku cusub tahay saaxada Aflax Computer and Academy, janaalka iyo shabakada aflaxcomputer.com waa shabakad lagu barto maadooyinka computer science-ka, luuqadda Englishka iyo xisaabaadka oo ku baxa af Soomaali. Waxaan horey u duubnay luuqadda Englishka inagoo ka bilownay bilow ilaa dhammaad, waxayna diyaar ku tahay iyadoo dhowr koorasa shabakada aflaxcomputer.com. Sidoo kale waxaan hore u duubnay maadooyinka computer science-ka, hadday yihiin maadooyinka aasaaska sida barnaamijyada Officeka ee la isticmaalo shaqooyinka daily lifeka, sida barnaamijyada Excelka, Wordka, PowerPointiga, Accesska. Waxaan hore u duubnay Windowska sida Windows 8 iyo Windows 10. Waxaan horey u duubnay maadooyinka web designka sida HTML, CSS, PHP, JavaScript. Waxaan wax ka duubnay maadooyinka programming languageka sida C++, Java oo kale. Waxaan sidoo kale duubnay maadooyinka multimedia sida video editingka, maxaa leeyahay, Photoshopka iyo wixii lamida, networkingka iyo maadooyin kaloo badan. Webka hadda waxaa ku jira ilaa 30 course in ka badan ayaa ku jira. Waxaan haddana kusoo darnay oo bilownay maadooyinka xisaabaadka, iyado kadib marka ay runtii ay aada u bateen dalbashada iyo codsiyada nagaga imaanaya ardada ku xiran janaalka iyo website-ka ee dunida dacaladeeda oo dalbanaya in la bilaabo maadooyinka xisaabaadka. Waxaa ka mid ahaa tusaale, waxaa ka mid ah tusaalahan kale, ardaygan 15-kii November ayuu ila soo xiriiray. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahnahay xisaab bilow iyo computer." Wuxuu ka mid ahaa dadkii soo codsaday barashada maadada xisaabta. Waxaa ka mid ah ardaygan, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam, iyo waran macalin? Alxamdulilah. Waxaan rabaa xisaab bilow ilaa dhammaad. So waxa weeyaan, waxaa iigu daran buu leeyahay inaan barto xisaab. Runtii aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah ardaygan oo kale, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, haddaan rabaa kooraska xisaabta saddexaad ilaa shanaad, ma helayaa?" Soo isna xisaab buu raadinayaa. Qoraalkan ugu jawaabay waa kan: "Walaal, xisaab hadda diyaar maaha, kombyuutarka iyo Englishka ayaa la bartaa hadda." Iyana waxay ahayd bishii hadda lasoo dhaafay. Kana saad ujeedo waa arday kale oo isna wuxuu leeyahay: "Xisaab baan u baahanaa. Asalaamu calaykum walaal, waxaan u baahnaa xisaab online ah. Okay, ma idinka helayaa?" Okay, wacalaykum asalaam baan xisaab ayaan u baahnahay, ma helaya ayuu haddana igu soo jawaabay. Maxaan talo ugu jawaabay? Waxaan ku yiri: "Walaal, hadda computer iyo Englishka ayaa la bartaa, xisaabtu bishan ayay bilaamaysaa." Waa tahay, waxay ka mid ahaayeen ardadii, maxaa leedahay, soo codsanaya codsiyada xisaabaadka. Waxaa ka mid ahaa tusaalahaan kale ardaygan oo kale, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Macalin Axmed Dirir, see tahay walaalo? Shirkadda cilmiga barashada IT-ga iyo Englishka waxaan ka bartay webka IT-ga oo aan wax badan ka faa-iiday." Macnaha waa arday horey webka uga tirsanaya, computerka ka baran jiray. "Waxaan aada u jeclaan lahaa Ayuu leeyahay ardaygan sanadka 2020-ka in lagu soo daro maadada statistics iyo mathska. Se wayba kasoo horumartay oo sanadkii aan bilaaban ayaynuba bilownay maadadii xisaabaadka. Sidoo kale waxaa kamid ah hadda ardaygan oo kale wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, machadka Aflax maadada xisaabta ma lagu dhigtaa?" Iyaan kale haddana isoo weydiiyey. Almost hadda waa January ee sanadkan. Haddana mar kale isoo weydiiyey isagoo le: "Asalaamu calaykum macalin, xisaabta ma la diyaarin miyaa?" Okay, haddana message kale iisoo diray, saad ujeedo: "If you have a maths video, I can buy, teacher." Marka waa dadka soo codsanaya ayuu ka mid yahay ee daneynayay. Ardaygan oo kale hadaad fiiriso, "English iyo math ayaan baan rabaa," ayuu leeyahay, "mathka ma dhigtaan?" Okay, qofkani waa qof kale. Wuxuu leeyahay: "Math meesha wax ma laga bartaa? Macnaha math ama xisaabta ma lagu bartaa meesha?" Waxaa kamid a hadda ardaygan oo kale, 13-ka Octoobar ayuu lasoo xiriiray. Wuxuu leeyahay: "Walaal, waxaan aan rabaa inaan barto computerka iyo math," computerka iyo xisaabta. Runtii aad bay u tira badan yihiin. Waxaa kamid a ardaygan oo kale, wuxuu leeyahay, 23-kii Octoobar bay ahay sanadkan, wuxuu leeyahay: "I wanted to learn English, math, computer, especially math." Macnaha waxaan doonaya inaan barto Englishka, xisaabta iyo computerka, khaasatan xisaabta. Ardaygan oo kale isna wuxuu leeyahay, saad ujeedo, "Waxaan rabaa inaan barto Englishka, ma ku jirtaa math iyo physics, xisaab iyo physics?" Saad ujeedo, ardaygan oo kale isna wuxuu la soo xiriiray 3-da November ee 2000 iyo, wuxuu leeyahay: "Teacher, diyaar baan u ahay inaan barto Englishka iyo math." Marka kuwaas waa dhowr qof oo kamida kuwa ay kasoo codsaday WhatsAppka, commentiga, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka warkiisa badaa ama Facebooka, kuwa imoga, Viberka, meel kasta.
Almost in ka badan 200 oo codsi ayaa isoo gaaray sanadkan 2019-ka. Maanta taariikhdu waa 3-da bisha December ama 12aad ee 2019-ka. Mar baan bilownay marka xisaabaadka sanadku markuu ahaa 2014-kii 1-dii June. Marka muuqaalkana wuxuu ahaa muuqaalka ugu horeeyey ee markaas aan bilownay.
Waan gartay. So waxaan ka hadlana marka cashirka ugu horeeyay, algebra. So normally mar kastoo aan wax bilaabayno, maxaan ku irahda, inagoo naqaano algebro aynu iskuulaadka ku dhigano, level kasta ku dhigano, haddana waa muhiim inaan isweydiino: waa maxay algebra? Maxaase aan u isticmaalnaa?
Waa tahay. Markaan waagaas aan xisaabta runtii bilownay, aljabra ayaan ka bilownay, hoos kama aynaan bilown wala ee ardada codsanaysay inaan hoos ka bilowno. Insha Allah maanta ayaynu hoos ka bilaabi doonaa. Xilligaas qorshu wuxuu ahaa inaan ku dhammayno sanadkaas, aan ku dhammayno xisaabta, laakiin runtii anoo ka mashquulay iyo codsiyadu xagga computerka u badnaa ma ay suurtogelin. Laakiin bisha tan December ee 2019-ka ayay suurto gashay inaan dib u bilowno maadooyinkii xisaabaadka, insha Allah. Xaggeynu ka bilowna? Sidana caadiga computerka markaynu bilaabayno, waxaynu ka bilownay "What's computer?" Waa maxay computer? Sidoo kale markaynu bilaabanay Englishka, waxaynu ka bilownay isna meesha u hooseysa. Insha Allah xisaabaadka waaga hadda aljabra aan bilownay, aljabra keliya markaa duubnay oo hadda webkii ku jirtaa, laakiin ma aynaan wadin. Laakiin iminka insha Allah courska hadda aan bilaabana ugu horeeya waxaa la yihahdaa arithmetic operations. Waa wuxuu ka hadlayaa ku darta. Waxaan kow ka bilaabana horta nambarada sida loo akhriyo, kadibna ku darta, ka jarta, ku dhufo, u qaybi. Intaa waa courska ugu horeeya, ilaa saddex afar cashar ayuu noqonaya. Course ku xiga insha Allah waxaan ku xijinanaa, maxaan ku rahdaa, fractionka oo isna aasaaska, kadibna insha Allah algebra, linear algebra, geometric, trigonometric, maxaan ku rahdaa, statistics and probability, maxaa la yidhaahdaa, calculus. Insha Allah waxaanu duubi doonaa dhammaan koorsooyinka lagu barto ilaa heer jaamacadeed ama bachelor degree level. Haddii aadan u baahnayn maadooyinkan aasaaska intaan ku jiro baseka oo aad igu caajisto, waan kaa raaligelinaya, laakiin insha Allah hoos ayaynu ka bilaabi doonaa, kadibna kor ayaynu u socon doonaa. Insha Allah mar dhow ayaynu gaari doonaa koorsooyinka sare ee university level ama secondary level, insha Allahu tacaala. Waa tahay. Marka yaan hadalku gudaalin, waa safarkii xisaabta, wuxuuna ka bilowday halkan. Aan ku geeyo samuuradda, isoo raac. Waxaynu ka bilaabi doonaa meesha u hooseysa oo ah reading numbers, inaan akhrino insha Allah intaan gaarinba.
Ku dar, ka jar, u qaybi, something like that. Inta kuwaaba aynan gaarinba, bal horta aynu ka bilowno nambarada aynu isticmaalno xisaabta. Waxaa leedahay decimal numbers, okay? Waa nambarada ka bilowda 0 ilaa 9 ama 0 ilaa 9, okay? Waa nambaradaan isticmaalno decimalka. Marka waxa weeyaan waa 0, waa 1, waa 2, waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iyo 9. Ficlan nambarada isticmaalno waa intan, waa decimal numbers baa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa 10 number. 10-ka number marka waa 0 ilaa 9, okay? 10 markii la gaaro, waxa weeye waxaa soo noqonaya one-kii iyo zero. Marka iyagiinba soo noqnoqonaya, kadibna saas u soconaysa, okay? Bal hal mar fiiri shaashada, kadibna fiiri nambarada, inagoo akhrin doona tableka nambarada ilaa 1 ilaa 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 89, 80, 61, 62, 63, 64, 75, 69, 70, 91, 92, 93, 94, 75, 96, 97, 80, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 90, 91, 92, 93, 94, 55, 96, 97, 98, 90, 60, 61, 62, 93, 94, 55, 96, 97, 98, 90. 100. 100kii markaad gaarto, haddana waxaa soo noqnoqonaya nambaradii baa soo noqonaya, okay? Iyagun baa soo noqonaya, 101 bay noqonaysa, 102, 103, ilaa aad ka gaarayso 200, okay? Haddana 200, 201, 203, 220, 230, 250, 280, 300, okay? 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Insha Allah intaynu ku jirno course-ka xisaabaadka oo aynu halkan ka bilownay ilaa dhammaadkiisa, waxaynu samayn doonaa, waxa weeye laba arrinba waa muhiim. Inaad af Soomaali baan ku sharaxana sida caadiga ah oo koorsooyinka kale baan af Soomaali ku sharaxanay, laakiin sidoo kale waxaa muhiima inaad fahanto terminologyga ama ereyada xisaabaadka, okay? Leanna courseka markaad dhamayso iminka, haddaan idhaahdo wax walba aynu af Soomaali ku turjino, way fiican tahay, laakiin mushkiladda kugu keenaysa waxay tahay arday jaamacadeed baad noqon kartaa ama aad tahayba library aad tegaysaa, buugtii baad akhrinaysaa. Marka terminology ama ereyadii xisaabaadka inaad English ahaan u barato muhiim weeyaan, leanna hadha waxaad oranaysaa, "War kii macalin Dir wuxuu ii dhigayba meeshaba ma yaalaan," leanna de bugaag af Soomaali ku sharaxan oo xisaabaada meel kasta kama helisid dunida, okay? Insha Allah iyadoo la wado iminka oo la turjumayo oo aan rajeynayno mustaqbalka meel kasta in laga helo, laakiin sida ugu badan aqoonta ugu badan ardada jaamacadaha hadday tahay dunida dacaladeeda, waxa weeyaan waxay ku qoran tahay English. Marka English ahaan inaad u fahanto, af Soomaali ku sharaxan, labaduba waa muhiim, waa isku dhex wadana. Marka ereyada markaan tirinayno, waxaa muhiima inaad ogaato dhowr shay. Waxaa la yihahdaa 10 waa 10 ama tens tobanaan, okay? And hundred and oo ah 100 ama and hundreds boqolaal. Sidoo kale thousand waa kun ama thousands kumanaan, okay? Thousands. Sidoo kale waxaa jira million oo ah and waa million ama af Soomaaliya baan saas u akhrinaa, ama millions oo ah malaayiin. Sidoo kale billion, okay? And billion waa iyana billion, af Soomaaliya saas oo akhrinaa. Sidoo kale billionsna waa balaayiin weeyaan. Marka numberka inaad akhrin karayso, maxaan ku rahdaay, hadduu yahay hundreds boqolaal, hadduu yahay kumaankum, hadduu yahay millions, hadduu yahay billions iyo hadduu yahay trillion intaba, okay, inaad awood u leedahay oo maxaan ku rahdaay aada akhrin karayso runtii waa muhiim.
Okay, marka insha Allah maanta waxaan isku dayaynaa inaan fahno horta see loo akhriya nambaradu markay yihiin tens ama 100 wixii ka yar, hundreds markay 100 gaaraan, thousands markay yihiin kumanaan, millions markay yihiin malaayiin, iyo sidoo kale billions and trillion. Okay, haddaan ku idhaahdo tusaale waxaan ku yidhi numberkan akhri. Numberkan waa 341. Okay, 341. Haddaan ku darno hal, aan ku darno, boqolkii wuu dhaafayaa, wuxuu noqonayaa thousands. Okay, kumaankun buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa 3000 and maxaan ku rahdaa 412. Sidee marka u akhrinaynaa? Kasoo qaad halkan waxaan haysanaa 482. Okay, 482. Sidoo kale waxaan ku idhi halkan aan idhaahdo, say for example, waan badinay, halkan waxaan kaga sii darnay 57. Sidoo kale waan sii badinay, waan sii badinay mar kale, waxaan idhi toddoba. Okay, waan sii badinay mar kale, waxaan idhi nine. Nambaradan haddaad fiiriso, aan sii fududayno oo xagga waxaad tirahdaa 82, way sahlan tahay, 82. Okay, laakiin afar baan kusii darnay, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka hundreds, boqolaal bay noqonaysaa. Hundreds waa 480 iyo maxay iyo labo. Okay, kadibna kanoo kale waxaa laga yaaba inuu weli kuu fudud yahay oo ay tahay maxay? Waa kumaan kun buu gaaray iminka, thousand buu gaaray. Waxaad odhanaysaa marka 57,482. Okay, wuu sii batay. Numberku marku uu saanoo kale u bato, okay, ama uu gaaro million ama billion ama trillion oo kale, ficlan millionka waxa weeyaan waa markuu numberku uu gaaro toddoba jiifar. Tusaale oo kale 1000000. Okay, waxay noqonaysaa waa 1 million. Okay, 1 billion waxa weeyaan waa one iyo saddex zero bay ahayd, tana one iyo waxay noqonaysaa almost saddex meelood oo min zero. Okay, kana waa 1 billion marka. Okay, numberkii laakiin waxaad heshay inuu sidan oo kale u badan yahay. Mar hadduu numberki uu sidan u badan yahay, sida ugu sahlan aad ku akhrin karto waxa weeyaan ee comma ayaa la isticmaalaa. Waxaana la iskugu qabtaa saddex saddex number ayaa la iskugu qabtaa. Tusaale, saddexda ugu horeeya isku qabanaysa, comma aad dhigaysaa, kadibna saddexda ku xiga isku qabanaysaa, kadibna waxaad noqonaysaa, waxaad dhigaysaa maxay? Comma. Okay, saddexda ugu horeeya waa booska hundredka, waa boqolka. Saddexda ku xigta waa thousandka, waa kunka. Booska kusii xigana waa millionka. Marka maxay noqonaysaa? Waa 6,857,482. Qaabkaas u akhrinaysaa. Okay, numberkan wuu kasii dheeryahay isna. Kasoo qaad saddex saddex waad u akhrin kartaa, saddexda way kuu sahlan tahay. Okay, saddex number inaad akhriso, 346, 50, 567, 480, saddex. Adiga just hundredka way kuu sahlan tahay saan filayo. Okay, inaad akhriso numberkan oo kale, 200 iyo something, 300 iyo wax, 600 iyo adigu intuusan kun gaarin. Okay, inta haddaad ka adag tahay marka number kasta waad akhrin kartaa, hadduu trillion gaaro iyo even hadduu ka bataba. Maxaad samaynaysaa? Keliya waxaad isku qabanaysaa saddex saddex. Saddexdan isku qabo, haye, saddexdana comma dheh. Okay, saddexda markay dhammaato waxaad oranaysaa comma, kadibna comma markay saddexdan dhammaato. Kadibna iminka hadda xisaabtan haddaad fiiriso halka inoo taalo, numberkan haddaad fiiriso, iminka wuxuu noqday waa saddex number. So qaybta waad akhrin kartaa. Waa maxay? Gooni u akhri, waa 482. Okay, saddexdana waad akhrin kartaa, gooni u akhri, waa 867. Haye, saddexdana gooni u akhri, iyana waa 756. Way sahlantaha marka. Okay, isku wada akhri marka. Markaad isku akhrinaysa marka, saddexda ugu horeysa waa 100, saddexda ku xigta waa 1000, saddexda ku xigtana waa million. Okay, weli billion mayna gaarin. Kadibna waxay noqonaysaa marka, waxay noqonaysaa 756,867,482. Okay, qaabkaas u akhrinaysaa. Numberkan haddaad fiiriso wuu kasii dheeryahay isna, sidii uunbaad saddex saddex iskugu qabana. Saddexda ugu horeeya comma dhig, saddexda ugu horeeya comma ama maxaan ku radaayay hakad, saddexda xigtana hakad dhig, saddexda xigtana hakad dhig.
So iminka maxay noqotay marka? Saddexda ugu horeeya waa 100, waa hundredka, waa boqolaal. Saddexda ku xigta waa maxay? Waa kumaankum. Saddexda ku xigta waa million. Saddexda ku xigta waa billion. Saddexda kusii xigta ama wixii halka ka dambeeya waa trillion. Marka okay, marka maxay noqonaysaa? Halkani qaybtan waa maxay? Waa hundred. Okay, hundreds. Qaybtana waa maxay? Waa thousand. Okay, waa thousand. Qaybtan waa maxay? Saddexda kusii xigta waa million. Okay, million. Qaybta kusii xigta ama saddexda kusii xigtana maxay noqonaysaa? Saddexda kusii xigtana waa billion. Marka waa billion. Saddexda ugu dambeysana, marka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa marka trillion. Okay, trillion. Marka maxay noqonaysaa? 9 trillion 812 bilyan 756 milyan 867,482. Okay, qaabkaas marka waa qaabka ugu sahlan ee, maxaa la yihahdaa, aad markaba numberku intuu tilay. Tusaalahaan oo kale, haddaan ku ihahdo numberkayga oo kale maala waa +254 and 7226624441. Ficlan waa numberka WhatsAppkiisa aad barnaamijyadan oo dhan kala xiriiri karto. Mar haddaad websiteska iska diiwaangelinayso, dad warbixin u baahan tahay, anytime waxa weeyaan waa numberka shaashada ficlan kaaga muuqda ee mar kasta lagala xiriiro barnaamijka Aflax Computer. Okay, plustan tuuro, kadibna numberkan aan akhrino. Okay, xisaab ahaan u akhri, kaba soo qaad inay noqoto lacag. Insha Allah waxaan ka horjeynaya intaasoo lacaga inaad hesho. Okay, aan fiirino. Saddex saddex iskugu qabo. Saddexda ugu horeeya comma dhig. Okay, comma ama hakad geli. Saddex xigtan hakad geli. Saddex xigtan hakad geli. Khalaas, waa saddex saddex. Marka aan akhrino. Marka saddexda ugu horeeya waa maxay? Waa hundred, waa boqolaal. Saddexda ku xigta waa thousands, waa kumanaan. Saddexda ku xigta waa million. Saddexda ku xigtana waa billion weeye. Marka okay, so marka maxay noqonaysaa? And 254 bilyan 722 milyan 662,441. Okay, qaabkaas ayaad u akhrinaysa insha Allah. Waxaan jeclahay qaabkaasaad uga qiyaas qaadanaysaa the more ama mar kasta oo uu numberku uu badan yahay ama uu bato. Insha Allah ila soo casharkan ku xiga aynu ka bilaabi doono qaybta ku darta. Mahadsanid. Fadlan subscribe saar channelka Aflax Computer Academy si ay kuu soo gaaraan dhammaan casharadan oo kale iyo muuqaalada lamida. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad si toosa ugu xirnaato oo aad ka faa'iidaysato koorsooyinka oo dhan, hadday tahay Englishka, maadooyinka computer science-ka, maxaa la yidhahdaa, xisaabaadkan hadda bilownay, maadooyinkaas kale haddaad u baahan tahay, waxaa la iska diiwaangeliya marka shabakada aflaxcomputer.com. Waxaad helaysaa koorskii oo dhammaystiran oo duuban, maqal iyo muuqaal, buuggiisii, imtixaanaadkiisii, wax kasta. Koorska markaad dhamaysana waxa weye waxaad helaysaa shahaado marka.